Markaad rabto inaad soo iibsato laptop cusub, waa muhiim inaad xulato maskaxda kugu habboon. Sidee ayaad ku ogaan kartaa maskaxda kugu habboon? Inakeen. Ugu horreyn marka waxaad tagaysaa kombiyuutarkaaga This PC-ga, kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa properties. Markaad properties aad doorato, marka CPU-ga waa halka markaas aan ugu socono ee maskaxda kombiyuutarka. Kadib marka CPU-ga xarafka ugu dambeeya ayaan fiirinaynaa. Haddii uu H yahay, micnihiisu waxay tahay in kombiyuutarkaasi loogu talagalay shaqooyinka culculus sida video editingka, graphic motionska ayaa loogu talagalay. Haddii xarafka ugu dambeeyana uu yahay U, micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaqooyinka levelka dhexe in loogu talagalay. Haddii xarafka ugu dambeeyana uu yahay sidoo kale F, waa micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaqooyinka hoose ee liita ayaa markaasi loogu talagalay. Marka waxaan filayaa inaad muuqaalkan maanta aad ka faa'iiday. Haddii aad nagu cusub tahay, na soo follow garay. Haddii aad videogan ka faa'iidayna, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.